Badhasaabka gobolka Hawd Ceelaye Xuseen Aadan ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd, xarunta kastamka magaalada Balligubadle ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd iyo xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle. Badhasaabka gobolka Hawd Ceelaye Xuseen Aadan ayaa markii uu gaadhay xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd iyo kastamka magaalada Balligubadle waxaa halkaasi warbixino kala duwan oo la xidhiidha howl maalmeedka shaqo ee xarumahaasi ku siiyey maamulaha xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd Carafaad Faarax.
Mudane guddoomiye, halkan waxa weeyaan xarunta cashuuraha beriga gobolka Hawd. Horta waa xafiis cusub oo muddo imika 2 sano iyo bilaaba u shaqaynaya, laakiin haddana runtii labadaa sano xafiisyo 10 sano ku soo shaqaynaya baa laga yaabaa inaanu ka horumarsannahay, ama tusaalehaan xagga dardarta shaqada oo kale aanu kaga fiicanay ama aanu ka horumarnay oo kale xagga odaras ahaan markaad eegto. Xafiiskana wuxuu ka howlgalaa afarta degmo ee gobolku yahay. Si fiican buu u shaqeeyaa. Dadka bulshaduna inkastoo markii hore ay dee kolley cashuuraha berigu ay ku cusbaayeen oo aanay la qabsanin, laakiin haddana imika aduu si fiican baan wallahi uga mahad sheeganaynaa.
Badhasaabka gobolka Hawd sidoo kale waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle iyo xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle ee Samawade, waxaana halkaasi warbixina ku siiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle Dr Guuleed Baashe Cabdi iyo madaxa xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle Dr Xuseen Xasan Cali iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse.
Cusbitaalku runtii wuxuu ka kooban yahay, dan warbixin kooban kaa siiyo, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay inuu cusbitaal ka koobnaado, sida qaybihii qalniinka, qaybihii shaybaadhka, kuwii farmasiiga, kuwii bukaanjiifka, kuwii dhiig shubista ama blood bank loo yaqaanay, qaybtii ilkaha dentalka, qaybtii emergencyga, qaybtii caruurta. Dhammaan wuxuu ka kooban yahay qaybihii oo dhammaystiran ee dhakhtarku uu ka koobnaa, kuwaasoon midhmidh kuu soo tusi doono, aada usoo arki doontid. Markaa waxaa ku leenahay kusoo dhawow insha Allah. Waa kormeerkaagii koobaad aad ku timaado cisbitaalka maanta. Waxaan rajeynayaa inaanu kaagii ugu dambeeyey aanu noqon ee aad si dhow noola shaqayso insha Allah, ood uga warhayso cisbitaalka.
Gudoomiye, aad bay farxad noogu tahay inaad maanta nagu soo booqato xarunta caafimaadka ee Balligubadle ama Balligubadle MCH. Xarunta caafimaadka ee Balligubadle waxaa ka shaqeeya 19 qof. Lix qof waa midwife, laba qof waa nutritionka, laba qof waa nursing, afar qof waa cleaner, laba qofna waa watchman. Xafiisku waxa uu ka kooban yahay xafiiskii nutritionka, kii ANC-ga iyo BSC-ga, qaybtii tallaalka iyo OPD-ga, qaybtii dhalmada iyo xafiiskii maamulka, farmasigii iyo shaybaarkii. Intaas ka koobaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad nagu soo booqato goobtan. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Guddoomiye, waxaa saaka aynu ka soo bilayno hawsheenna waxa weeye adeegyadii caafimaad ee degmadan aynu joognay ee Balligubadle. Gobol ahaana adeegyada caafimaadka ee gobolku way fara badan yihiin, waynu maray haddaa la idhaahdo. Waxa weeye iminka halkan aynu joogno Samawade Health Center, markaas magaca Samawade hablo qurbajooga oo qolqoljooga ayaa contribution ay isu geeyeen uu ku dhismay MCH kani, sababtiisana lahaa xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku contributionkeedii bay qaadatay oy ku dartay. Dowladda hoose maayarkana wuxuu ku daray contribution ayuu ku daray. MCH kani qaab noocaasu ku dhismay, wasaaradda horumarinta caafimaadka qalabaysay. Marka guddoomiye, waxa weeye cisbitaalka aynu soo maray waxa leela waxa qalab yaalla waxa naga caawisay Muxuu ahaa iskaa ku qabso group. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna wixii agab ahaayee hore wasaaradda horumarinta caafimaadkana waxaasoo dhan ay ku sugmayaan oo siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee uu u jeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo madaxweynaha qaranka oo ah ka siyaasadda qaranka in lagu shaqaynayo u jeexay caafimaadka, weliba qayb lixaad la saaray sidii ay wasaaraddaasi u noqon lahayd wasaarad u adeegta ummaddeedu u adeegta. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu soo dhaweynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Ceelaye Xuseen Aadan.
Mahad celinaynaa cid kasta oo hawshaa wax ka geysatay, hadday tahay qolqoljoogta iyo qurbo joogta, hadday tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, cid kasta oo MCH-ka qalabaysan gacan ka geysatay, aad baan uga mahad celinaynaa. Dhakhtarkii weynaana waan soo marnay, aad buu isagna u qalabaysan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dadka deegaanka oo cost sharingkan samaystay, contributionkan ay samaysteen oo waxqabad fiican ka gaadhay maanta, guulo hor laga soo hooyey. Insha Allah aniguna waan garab taaganahay haddoo la yidhaahdo. Siyaasaddan horumarinta caafimaadka waa siyaasaddii qaranka oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa dariiqii awjaxe weeyaan. Dhammaan waxaa kaloo mahad celinayaa adeegayaasha caafimaadka isu duway. Anu waxaan ka tirsanahay mahadlayaasha caafimaadka. Waxaan idiin sheegayaa adiga iyo doktorkaba, hadday xaalad caafimaad imato oo shaqaaluhu idigu yaraadaan, waxaan diyaar u ahay inaan qaybteeda qaato oon duutiga soo galo oon idila shaqeeyo. Sidiisaba caafimaadku waa tabarucaad weeyaan. Diyaar baan u ahay hadhiyo habeen, waan ila garab taaganahay. Wax koobaadeen kulley aan ila qaban doono waxqabadkiisana aan diyaar u ahay ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa.
Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.